Isugu yimid magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir muhiima oo lagaga hadlayay cadaaladda dhaqaalaha iyo cimilada qaaradda Afrika. Shirkaasi oo ahaa kii labaad ee Afrika ee arrimaha cimilada, African Climate Summit, waxaa martigeliyey ururka bulshada rayidka ah ee Tax Justice Network Africa. Shirkan ayaa xoogga lagu saarayaa sidii loo heli lahaa cadaalad dhinaca cashuuraha iyo cimilada, iyadoo si adag looga hadlay dhibaatooyinka dhaqaale ee sababay farqiga u dhexeeya dalalka Afrika iyo kuwa horumaray. Waxaa sidoo kale si gaara loo xusay qulqulka sharci darrada ah ee hantida qaaradda uga baxda, taasoo la rumaysan yahay inay gaadhayso ilaa 80 bilyan sanadkii, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Mo Ibrahim Foundation. Wakiilo badan oo ka socday ururka bulshada rayidka ah ayaa ku baaqay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo cadaaladda cashuuraha si loogu helo Afrika nidaam hufan oo lagaga hortegayo luminta khayraadka. Ururkan oo xaruntiisu tahay London wuxuu ka howlgalaa 26 dal oo Afrikaan ah, isagoo leh 52 xubnood oo ka tirsan bulshada rayidka. Sanadkan Tax Justice Network Africa waxay heshiis is-afgarada la saxeexatay hay-adaha ay ka midka yihiin African Future Policies Hub si loo dardargeliyo cilmi baadhista, tababarada iyo xog isweydaarsiga la xidhiidha cashuuraha iyo cadaaladda cimilada. Ergeyga Kenya Winston Law ayaa digniin culus u diray madaxda Afrika, isagoo yidhi haddii aan madaxdu aysan si dhaba wax uga qaban dhaqaalaha baxsanaya, waxay dadkooda u wadaan waddo aan dib looga laaban karin oo saboolnimo ah. Shirka African Climate Summit ayaa marag u noqday kororhka dareenka la xidhiidha baahida loo qabo nidaamyo midaysan oo Afrikaanku leeyahay si loo ilaaliyo dhaqaalahooda loona hormariyo nidaamka cashuuraha, taasoo qayb ka ah dagaalka lagula jiro sinaan la'aanta dhaqaalaha iyo cimilada caalamka. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.